Halkani waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si tooseed iga soo gudbin doonaa warkii caalamka. Waxaan idiin soo jeedin doonaa, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta hortegay golaha shacabka fadhi aan caadi ahayn oo yeesheen ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka iyo amniga uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sheegay dhanka kalena u mahad celiyey golaha shacabka sida uu mar kale u meelmariyeen heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaas inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta mar kale waxa uu hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa uu kaga hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan amniga iyo doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha carabka ku dhuftay rabshadihii ka dhashay muddo kororsigii baarlamaanka ay u sameeyeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn kulankaasi waxa uu ka sheegay in dib loogu noqonayo heshiiskii doorashay 17-kii Sebteembar, islamarkaana uu si rasmi ugu wareejiyey doorashadii amnigeeda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyaddooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka, oo la aado doorasho, doorashada lagu wada kalsoonaado, broseska aan lagu mashquulin, qof walba kaambeynkiisu galo, nasiibkiisa uu qabaa, dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu heli, saas la isugu dhiibo xilka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada oggolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey dib ugu laabashada heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Oo codaynta aan isdhegaysanno xildhibaanada. Codaynta sidaan ayay u dhacday. Heshiiska 17-ka Setembar in dib loogu noqdo wax ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha, waxaa oggol u codeeyey 140 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17-kii Setembar, sidaasuu ansax ku yahay.
Intaasi kadib Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka siday u meelmariyeen heshiiska doorashada 17-kii Sebteembar.
Guddoomiye, waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay adiga xildhibaanada sharafta leh. Waxaan ku faraxsanahay, aan idinkaga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh inaad ku soo biirteen kalaabka tanaasul oo aad ummadda Soomaaliyeed u tanaasusheen. Haddaba si aan wakhti badan nooga lumin, dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda, lagana wada qayb qaato, waxaan ra'iisul wasaaraha u xil saarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar iyo kii 16-kii Febraayo ee magaalada Baydhabo oo aan wax shuruud ah aanan lagu xirayn, insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland uu kulan kula qaatay wafdi ballaadhan oo soo gaadhay Somaliland kana socday dalkaasi Qatar. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan war-saxaafadeedkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo safar shaqo ku yimid dalka Somaliland kana socday dalka Qatar oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Dr Mutlaq bin Maajid Al Qatnaan. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin dheer ka siiyey wafdiga xaaladda guud ee dalku marayo maanta iyo halkii laga soo ambaqaaday geediga dimuqraadiyadda muddada 30-ka sannaha. Waxaanu madaxweynuhu wafdiga ka guddoomay salaana ay uga sideen madaxda dalkaasi Qatar. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay in labada wadan ay yeeshaan xidhiidhka wanaagsan ee walaalnimo iyo iskaashiga wada shaqayneed iyo dalka Qatar halka Somaliland uu ku yeesho xafiis diblomaasiyadeed oo rasmiya. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi waxaa laga wada hadlay sidii hay-adda Qatar u qaabilsan mucaawinooyinka ee Qatar Charity ay xafiis uga furan lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, loona xaajoon lahaa xidhiidhka wada shaqayneed oo dhinaca mucaawinooyinka ah iyo samafalka. Waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday safgarad buuxa iyo halkaasi in halkaasi laga sii amba qaado xidhiidhka wada shaqayneed ee labada dal ay yeesheen. Allah mahad leh. Xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland ayuu kaasi ahaa war-saxaafadeed ka soo baxay laguna sheegayey wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Qatar oo soo gaadhay maanta Somaliland, madaxweynaha Somalilandna uu qaabilay. Halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Iminkana magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa xayiraadii ka qaaday magaalada Nairobi, iyadoo masaajidada ku yaala magaalada Nairobina dib loo furay. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Siciid Qarafaan.
Khudbaduu maanta madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta u jeediyey shacabka dalkan wuxuuna kaga hadlay xaaladda koroonaha ayuu ku khafiifiyey bandowgii adkaa ee dabayaaqadii bishii Maarso lagu soo rogay qaar ka mid ah ismaamulada ay ku jirto caasimadda dalka. Ismaamulada Nairobi, Kajiado, Kiambu iyo Nakuru ayaa laga qaaday xayiraadihii isu socodka, waxaana sidoo kale bandowgii fiidkii bilaaban jiray laga dhigay 10-ka habeennimo. Xayiraadda la saaray isu imaatanka bulshada ayaa sidoo kale la fasaxay, iyada oo weli la raacayo awaamiirta ay dowladdu ka soo saartay arrimaha koroonaha. Dhanka kale, waxaa la furay goobaha cibaadada oo ay ku jiraan masaajidda, iyada oo arrintaas si weyn u soo dhoweeyeen bulshada muslimiinta ah, maadaama la gelayo 10-kii dambe ee bisha Ramadaan oo xilliga cibaadada si weyn loo soo camiro masaajidda. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta ay ahayd maalinta shaqaalaha adduunka, waxaana jira kumanaan kun oo qof oo Kenyaan ah oo ay saameysay bandowgan oo xilligan shaqo la'aan ah. Waxbarashada dalka ayaa sidoo kale dib loo fasaxay, iyada oo maalmo ka hor wasaaradda waxbarashada ee dalkan ay sheegtay in 10-ka bishan May la furi doono waxbarashada dugsiyada. Madaxweyne Kenyatta ayaa tilmaamay in 72% uu hoos u dhac ku yimaaday tirada kaysaska koroonaha ee deegaanada xayiraadda adag lagu soo rogay. Dhaqaalaha Kenya ayaa hoos u dhac xooggan ku yimaada arrintaa, waxaana sabab u ahaa cudurkan. Sidoo kale waxaa jira xayiraad dhanka safarada ah oo dalkan uu kaga go'doomay wadamo kale oo ay ka mid yihiin wadamada Ingiriiska iyo Hindiya. Xayiraadan ayaa la qaadaya iyada oo dhowr isbuuc ka hor dowladdu ay sheegtay in bandowgan aan waxba laga bedeli doonin ilaa laga gaarayo dhammaadka bishan May. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid Siciid. Halkaa daawada nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyo aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta kula hadlay warbaahinta xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay inay khiyaamo qaran ku eedeysan yihiin afar musharax oo qaar ka mid ay xidhan yihiin, qaarna lagu daba joogo. Musharaxiintaasi ayaa waxay ka kala sharaxan yihiin xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta asxaabta mucaaradka oo ku xidhan Somaliland. Waxaanu ku eedeeyey musharaxiintaasi wasiirku inay ku kaceen khiyaamo qaran, isagoo sheegayna inay xidhiidh la sameeyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Afarta xildhibaan ee hadda qaybo ka mid inay xidhan yihiin, qaybana lagu raad joogo, waxa weeye afar xildhibaan oo loo haysto inay ku leeyihiin Inay xidhiir la leeyihiin dowlado Somaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn. Kow, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali golaha deegaanka Hargeysa ayuu ka sharaxan yahay, wuxuuna ka sharaxan yahay xisbiga UCID. Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud waxay ka sharaxan tahay xisbiga Waddani, golaha wakiilada ayayna u sharaxan tahay ee Burco. Qaasim Aadan Sulaymaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani, wuxuuna ka sharaxan yahay gobolka Sool, wuxuuna u sharaxan yahay xubin golaha wakiilada. Canab Cabdi Xirsi waxay u sharaxan tahay UCID, waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID, waxayna u sharaxan tahay golaha wakiilada, waxayna ka sii sharaxan tahay gobolka Sool. Afartaa qof ee aanu soo sheegnay waxaa loo haystaa xidhiidho dhow iyo inay waddanka reer Somaliland waddan aan dastuuriyan iyo inuu jiro midna aqoonsanayn inay xidhiidh dhow la leeyihiin.
Wasiir Koore waxauu sidoo kale eede ka difaacay ciidamada booliska Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyna baraha bulshada lagu dhaliilayey.
Boorame laga soo noqday, waxaa la asaasay ciidanka biliiska Somaliland. Biliiska ciidanka Somaliland wuxuu soo maray waddooyin badan iyo marxalado badan, wuxuu ku shaqeeyaa duruufo adag, wuxuuna dalkan soo gaadhsiiyey marxalado badan oo adag baa biliiska Somaliland ka soo saaray, isagoo marxalado adag oo badan ku shaqeeya oo aad qiyaasi kartaan xogogaalla u tihiin. Ninka ciidamada iyo biliiska ataagaya wax kale uma jeedo, wax kale uma jeedo, waxa weeye kala dambayntu meesha ha ka baxdo. Askarigeenna biliiska ee aad og tahay sida uu inuu ku shaqeeyo iyo heerka dhaqaalihiisu taagan yihiin iyo dhibta haysata.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa walaac xooggan ka muujiyey doorashooyinka Somaliland ee soo socda, islamarkaana la filayo inay Somaliland ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad sanadkan aynu ku jirno. Haddaba war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ayaa waxaa war-saxaafadeedkaasi u ahaa sida tan. Kulan ay maanta isugu yimaadeen labada xisbi qaran ee mucaaradka ee UCID iyo Waddani, iyaga oo ka shidaal qaadanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharci ahaan ay ku asaasan yihiin qodobka 9aad, nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, tala wadaag iyo dimuqraadiyad ee hanaanka xisbiyada badan. Sidaasi daraaddeed xisbiyada qaranku yihiin saldhigga dowladnimo iyo hanaanka awoodda ee lagu yimaado. Xisbiyada mucaaradka iyagoo og muhiimadda bulshada ay u leedahay qaran dimuqraadi ah, islamarkaana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku qeexaya qodobka 1aad, awoodda iyo karaamada qarannimo waxaa iska leh shacbiga, taasi oo caddaynaysa in shacbigu yahay loo shaqeeye iyo halka talada dalka ugu sarreysa. Xisbiyada mucaaradku iyaga oo maanka ku haya in doorasho iyo tartan iyo xor iyo xalaal ah lagu hirgelin karo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka yaalla, taasina ay waajibinayso inay xisbiyadu helaan fagaare loo siman yahay oo lagu tartamo iyo hay-adaha madaxa bannaan oo doorashooyinka hogaamisa. Waxaa isla lafagureen arrimaha la xidhiidha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo ku mudaysan inay dalka ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad 2021, iyaga oo si gaar ah isu dultaagay laba caqabadood oo kala ah: kow, hanaanka qabsoomidda doorashooyinka saddexaad tartanka loo siman yahay iyo xakamaynta habdhaqanka foosha xun bay lagu yidhi ee ciidanka booliisku kula kacaya musharaxiinta xisbiyada mucaaradka. Dood dheer kadib iyo isxog waraysi iyo falanqeyn labada xisbi qaran ay yeesheen, waxa ay labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani la wadaagayaan ummadda reer Somaliland Saaxiibada dunida iyo cid kasta oo danaynaysa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland in maanta werwer soo food saaray doorashooyinkii isku sidkanaa golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee muddaysnaa, islamarkaana uu madmadow ku gadaaman yahay sidii loo heli lahaa fagaare lagu tartamo iyo doorasho xalaal ah oo ay ka soo baxdo natiijo ay ku qancaan muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaana ka mid ah caqabadaha iyo khataraha wiiqi kara hanaanka doorashooyinka: 1, xukuumadda oo faragelin ku haysa hanaanka doorashada iyo hay-adaha u xil saaran ee komishanka doorashooyinka oo sharcigu siinayo madax bannaani buuxda. 2, hay-adaha xukuumadda oo aan ixtiraamayn shuruucda dalka iyo heshiisyadii xisbiyadu galeen ee anshaxa doorashada iyo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020. Musharaxiinta xisbiyada mucaaradka oo culays iyo caburin lagu hayo, islamarkaana la xidhay tiro badan oo ay hadda qaar saldhigyada ku jiraan, qaar kalena lagu khasbay in ay tartan ka baxaan iyaga oo loo geystay jirdil iyo handadaad ku khasabtay in ay tanaasulaan hankoodii musharaxnimo iyaga oo xabsiga ku jira. 4, taliyaha ciidanka booliiska oo weerar joogto ah ku haya xarumaha xisbiyada mucaaradka, handadaad iyo xadgudubyo kula kaca mas-uuliyiinta xisbiyada, islamarkaana caadaystay hanjabaad iyo xadhigga sharci darro ah oo muwaadiniinta uu ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo u muuqda in uu ku shaqaynayo cadaadis iyo muquunin xisbiyada mucaaradka ah, islamarkaana uu ciidamada nabadgelyada u abaabulay qaab siyaasadeed oo ugu adeegayo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, isagoo taageerayaasha mucaaradka iyo shicibka Somalilandna ula dhaqmaya hab xukun milatari iyo cadaawad ku dheehan tahay, una muuqda mid ka aradan aqoonta shuruudda booliska iyo ixtiraamka bulshada rayidka. Taliyaha boolisku waxa uu si badheedha iyo mid indhala-aana ugu tuntay xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Kaasina waxaa war-saxaafadeed ay soo saareen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo maanta kulan ka yeeshay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Iminkana magaalada Muqdisho, hay-adda Bario Foundation ayaa maanta 100 qoys oo danyara gaadhsiisay raashin ay ku afuraan, maadaama oo lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Mar kale wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaasi noo soo diray.
Ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta hay-adda Bario Foundation waxay gaarsiisay deeq raashiin oo iskugu jira bur, bariis, sokor, saliid, cabitaan iyo timir, kuwa oo loogu talagalay inay ku afuraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Bario Foundation Cumar Cabdi Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Samafale Axmed Cali, iyagoo ka warbixiyey deeqda gargaarka ay maanta gaarsiiyeen 100-ka qoys ee dantayra ku sugan magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlaayo magaca Cumar Cabdi Maxamed oo guddoomiya hay'adda Bario Foundation, ko waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtageliyey inaan deeq raashin in ka badan oo 100 qoys aan gaarsino. Deeq raashin waxaa ku kooban yahay bur, saliid, sokor, bariis iyo timber. Walaalahey oo shacabka Soomaaliyeed oo lacag soo dhiibteen, Ilaahay khayr ajaxsnaa ni siiyo. Hay'adda Bario Foundation mar walba danyarta garabkooda taagan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo dadkan masaakiinta ah sanad walbo 4-ta sano aan wadnay barnaamijkan oo ka soo qayb qaadanayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalkii Cumar Baariyo oo si sharaf leh howshaan noogu soo agaasimay, iyo dhammaan dhallinyarada quruxda badan oo meeshaan joogto oo maalin walbo iyo mar walbo nala shaqeeyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan deeq raashiin ugu deeqeynaa 100 qoys. Waa tobankii, waxaa hadda la gelayaa 10-kii ugu dambeeyey oo bishii Ramadaan, bishaan barakaysan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galeen barnaamijka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaan nahay Bario Foundation kulligeen waa idiin mahad celinay, si mar walbaa idiin mahad celinaynaa. Saa u ogtiin dadka dalka marxalad adag ku jira, dad badan baa dhibaataysan.
Kulligood ma wada gaari karno. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay dhibaatada iyagana ka wada qaado.
Gabagabadii waxaa deeqdaasi gargaarka ah ka mahadceliyey qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iidaystay, iyagoo sheegay inay u mahadcelinayaan hay'adda Baariyow Foundation.
Wixii oo walaalaha nooga soo tiragaleen waana soo gaaray, alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaaha mahad leh. Meel kasta ay joogaan ninkii walaal aho noo kaalmeeyey, alxamdulilah, maanta aad iyo aad aan faraxsanahay. Waa kana afurkeena waa haysanaa. Walaalihii oo ayagana noo soo abaabulin, ayagana waxaan leenahay waa maxsantihiin aad iyo aad, 100%, maasha Allah. Weligood waana taageerayan, haddana taageerta taageer kasii fiican maantana siiyaan. Haa, Baariyow Foundation waaye weligiis taa meeqa soon waaye, maanta le ma ahan, maasha Allah, soon kasta, iid kasta, maasha Allah, walaalaha dibidaha ku nool, dal iyo dibid meel ay joogaan wayna kaalmeeyaan soon haddii la gaaro.
Ajibaashiyo tooshin mar walba raashinka la soo gaarsiis waa helnaa waana qaadanaa, maasha Allah, khayr Allaha siiyo, waa ku mahadsanyihiin, cumri dheer iyo caafimaad qab Allaha siiyo. Intiina soo gaarsiis magaca magaala suulaanahay. Waxaan wadanaa cabitaan, bur, bariis, sokor iyo saliid, maasha Allah, khayr Allahana siiyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Guddida gacanta ku haysa masjidka Cali Mubaarig ayaa waxa ay bulshada muslimiinta ay ka codsadeen inay soo caawiyaan masaajidkaasi oo hadda dhismihiisu gabagaba ku dhow yahay. Mar kale waryahayga Mukhtaar Ismaaciil ayaa inoo haya warkan.
Masaajidka Cali Mubaarig oo ku yaala degmada Gacanlibaax, gaar ahaana xaafadda Daami, oo dhismihiisu socday muddooyinkii u dambeeyeyba, ayaa guddiga gacanta ku haysa masaajidkaasi iyo guddiga xaafaddaasi oo warbaahintaas si wadajira ugula hadlay afaafka hore masaajidkaasi waxay bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ugu baaqeen in laga qayb qaato dhammaystirka masaajidkaasi oo meel fiican maraya.
Marxaladuu soo bilowday masaajidku waxay ahayd 2005-tii markay ahayd ayaa masaajidkan aasaaskiisii hore la dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii, haddana dib waxaa loo aasaasay 10 sano kadib in masaajidkii laga dhigo sabad iyo fooq uu gudbo. Maanta ololihii aanu galnay iyo yabahii hore aanu galnay waad arkaysaanoo quruxda ka muuqata iyo qaayaha ka muuqda. Ilaahay baan subxaana wa tacaala mar walba ugu mahadnaqaynaa. Masaajidkii runtii waxaan Ilaahay uga ducay, Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay in beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala shilinkooda kula baxay, codkooda siiyey, muruqooda ugu deeqay, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, jannatulfirdowsana Rabbi subxaana wa tacaala ha geliyo.
Hadda Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagu mahadnaqaa heerka maanta uu marayo, waxaana soo gaadhsiiyey bacdallaahi dadka walaalaheena muslimiinta ee Soomaaliyeed. Markii waxa weeyaan Ramadaantii aan u bandhignay, iyadoo marka laba kelib oo keliya ay markaa arkeen, dad badanna ay isweydiinayaan war masaajidkii maxaa dhacay oo waxa weeyaan masaajidkii warkiisii xaguu ku dambeeyey. Taasaa keentay marka maanta inaan keenno warbixin aan dadkii markaa u gudbinno. Waxaa sababay in intaa aan maqnaano oo markaa aadna arki weydaan yacni xaaladihii markaa dhacay cawaaqibta ahayd ee ka mid tahay, allahuma mustacaan, xanuunkii safmarka ahaa ee caalamka marka waxa weeyaan gebigiisa markaa guud yeelay.
U baaqaynaa dadka deeqda bixiya iyo dadka gargaarka iyo xasanaadka u ordaya, maadaama maanta aad aragtaan masaajidkii halkuu marayo, inaad wixii karaankiina qof kasta awoodi karo uu ku soo gargaaro.
Annagu kolley oday ahaan iyo guddi ahaan waxaanu u taaganahay halkan inaanu ku guwaabinno dadkii horeba dee aanu guwaabin jirnay ee muslimiinta ahaa in ay masaajidkii halku maanta marayo iyo halkii aan ka qaadnay waxaa u dhexeeya faraq weyn. In maanta intaa hadhay ee uu sheekhu ka dhawaajiyey lasoo dhammaystiro.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mahadsanid Mukhtaar Ismaaciil Cali. Daawadayaal, warkaasi iyo qodobkaasi ayaa guniya gabagabo ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Aniga asxaabtii kala duwanad igala qayb qaadatay soo jeedinta warka dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.